Waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka appkan lacagta loogala baxo oo withdraw loo sameeyo. Haddaba saa wada arki kartaan, hadda waxaa noogu jirta annaga $5.36. Waxaan rabnaa idinku arkaysaan inaan lacagteena la baxno oo Binancegeena ama Trust Walletkeena, hadba walletka haysano, aan yani kula baxno. Haddaba dhalinyaro, muuqaalka dhammaysta si aa u fahantaan. Haddaba si aan lacagteena ula baxno, waxaa taabanayna qaybta ay ku qoran tahay withdrawal aan falaarteeda ku tusinayo. Qaybta markaa ku dhufatid kadib, waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay BNB Smart Chain BEP 20, oo qaybta kore ah. Iyada fee yar lacagta kaa go-eyso, iyada yar TRC 20ga kharash kaa go-ay way badan tahay. Haddaba qaybtan yani sare oo withdrawal address ku qoranta waxaa gelinaysaa adresska lacagta kula baxayso, qaybta hoosena waxaa gelinaysaa lacagta. Okay, waan tusinaya. Qaybtaas waxaa gelinaysaa oo ku dhahay adresska, qaybta hoosena waxaa gelinaysaa lacagta. Haddaba ugu horreyn waxaa ku hormaraynaa qaabka Trust Walletka lacagta loogala baxo appkan. Ugu horreyn Trust Walletkeena isla tagno, maadaama ay dadka badanaa Trust Wallet isticmaalaan. Trust Walletkeena isla tagno. Okay, Trust Wallet markaa imaatid, waxaa u baahan tahay USDT BNB Smart Chain. Haddaba hoos ka raadi. Hoos marka ka raadis kadib, waatan USDT BNB Smart Chain. Haddaba haddaysan halkan ku ooleen, option kaleeta ku furan oo yani haddaysan yani halkan ku ooleen, waxaa samayn kartaa waa soo gashan kartaa. Qaabka loo soo gashan ayaa tusinaya oo yani USDT BNB Smart Chain. Qaybta hoose manage crypto ku qorantaa taabo. Dabeedna halkaa waxaa ku qortaa USDT. USD, USD haddaa qortid ma kuu soo baxayso. Okay, waa arki kartaa, USD haddaa qortid ma kuu soo baxayso. Waxaa raacinaysaa T si ay kugu soo baxaan wax kastoo USDT ku saabsan. Marka isla aragno. Haddaba saa aragnaa, T ayaa raacinay, waxaa noo soo baxay waxaan oo yani BNB Smart Chain USDT BNB Smart Chain. Haddaba kan saxda waa kan. Okay, kaas waaye. Waa aragtaa sawirkiisa qaabka u samaysan yahay. Kan saxda kaas waaye, kaas ayaa tick saarsanaysaa, USDT BNB Smart Chain. Waa arki kartaa, yani way kala dugdugan yihiin, sawir ahaana u kala dugdugan yihiin, qoraal ahaana u kala dugan yihiin. Haddaba markaad saa waa usoo baxdid, halkaan ayuu kuusoo gelayaa. Dabeedna waa ku dhufanaysaa si aad lacagtaada yani ugula baxdid. Dabeedna markaasaa ugu dhufatid, waxaad dooranaysaa qaybta ku qorantahay receive oo lacag soo dhigashaa. Dabeedna halka ayaa copy dhehaysaa, adresska ayaa copy dhehaysaa. Markaa copy dhehayd kadib, waxaa aadaysaa appka si aad lacagta kugula baxdo. Dabeedna waxaa gelinaysaa, okay, qaybtaas sare ayaa paste ku dhehaysaa, withdrawal address ku qoran tahay, saas ayaa paste ugu dhehaysaa. Okay, ana hadeer ma kula baxaayo, waxa kula baxaayo Binance. Marka Binance aan tusiyo isagana. Qaybta hoosena lacagta gelinaysaa. Qaybta markaa gelisid adresska, qaybta hoosena lacagta gelinaysaa. Okay, saas ula baxaysaa. Marka hadeer Binance aan ku tusinaya. Okay, adressyada waa isku mid, waxna ku kala duwana. Waan wada aragna. Binance isla tegaynaa, Binance isla tagno. Haddaba Binance saa aragtaan, waxaa noogu jirta $72.91. Okay, isla aragna lacagta kusoo biirta. Okay, isla aragna lacagta kusoo biirta. Dad badan appkan waxay u haystaan yani wax khiyaali ah, laakiinse appkan waa app yani app fiican way, 100% lagu kalsoonaan karo, waana app cusub. Marka dhalinyaro, anaga waxaan dooranayna BNB Smart Chain si aan lacagteena ula baxno. Dabeedna copy ayaa soo dhehena adresska. Okay, adresska ayaa copy soo dhehena. Marka xagga imaatid, meesha aan tusinayay ayaa wax ku dhehaysaa paste. Okay, halkan ayaa wax ku dhehaysaa paste. Aan wada aragno. Sidoo kale waxaa samayn kartaa option kale kuu furan inaad adresska save garaysatid. Okay, qaabka loo save garaystan waa idin barayaa. Qaabka loo save garays, yani adresska loo save garaystan waa idin barayaa. Okay, qaybtan oo taabanaysaa. Okay, meesha adresska gelinaya horteeda taabanaysaa. Dabeedna markaa taabatid kadib, waxaa ku dhufanaysaa withdraw address management. Markaa ku dhufatid kadib, add withdraw address ayaa dhehaysaa. Okay, dabadeedna adreskaa soo copy garaysatay oo BNB ga BEP20ga ahaa ayaa waxaa gelinaysaa halkaas. Meesha ayaa paste ku dhehaysaa. Qaybtan hoosena waxaa ku qoraysaa BEP 20, BEP 20 ayaa ku qoraysaa. Okay, far waaweyn si u qorantahay kor ayaa ka arki kartaa si u qoran tahay, saas camal u geli. Okay, dabeedna waxaa dhehaysaa confirm oo adresska ayaa save garaysanaysaa. Dabeedna waa kaa, add successful ayaan dhahay. Adreskeena waa ku darsanay, waa wada aragtaan, waa noogu jiraa, waa noo save garaysan yahay. Marka waxaa sameynaysaa, saa u save garaysa adresska lacagta kula baxaysid, kan Trust Walletkaaga saa u save garayso ama Binance-gaaga. Dabeedna hadda lacagta ayaa la baxeynaa. Halka ayaa adresska paste ku dhaheynaa, lacagtana all ayaa taabanayna, lacagta dhan ayaa la wada baxeynaa. Dabeedna waa aragtaa lacagta noo soo dhacaysa waxaa waye $3.93. Lacagta noo soo dhacaysa waa aragtaa, $3.93. Withdraw ayaa ku dhufanaynaa. Intaas fee ayaa u go-aysaa kaleeto. Haddaba Gmailka ku samaysata ayaa waxaa lagugu dirayaa code. Halka ayaa ku dhufanaysaa send. Gmailka ayaa wada tegaynaa. Gmailka waa inuu kuu saxan yahay oo ku samaysanaysid appka. Gmailkaaga tag si aa yani koodhka usoo qaadatid. Afar lambar lagu diraya, afarta lambar ayaa gelinaysaa. Afarta lambar haddaad gelin, wax lacag mala bixi kartid. Haddaba saa wada aragtaan, way noo soo direen. Adiga hadday kuusoo diri waayaan, waxaad taabanaysaa saddexdaa dhibic oo kale. Dabeedna waxaad samaynaysaa qaybta premium hadduu kuu yahay, yani saan kuu yahay, waa ku tusinaa, fiiri. Premium hadduu kuu yahay, wax ka dhigataa all inbox ka dhigo. Okay, wuu kuusoo dhacayaa. Markaas aan wada aragno, all inbox ka dhigo. Dabeedna.
Dabeedna waa kan koodhka way noo soo diray annaga, waa 9518. Okay, marka copy ayaa dhahanayna, copy ayaa dhahanayna. Okay, aan wada aragno. Dabeedna halkan ayaa paste ku dhaheynaa ama waa gelinaysaa adi, yani saa rabtid. Waa afar lambar, yani waa xifdin kartaa. Haddaba saa aragtaa, lacagtii way noo baxday oo yani koodhka ayaa gelinay, confirm ayaa dhahan, lacagteena way baxday, zero ayaa noogu soo hartay. Haddaan ku laabano qaybtan oo withdrawalka, qaybta withdrawal ku laabano. Okay, qaybtaas sare saacad ku sawirantaa ku dhufan. Okay, markaa ku dhufan, hadda waa aragtaan, yani $5.36 ayaa la baxday, withdraw successfully, oo lacagteena waa naloo diray. Okay, marka Binance-iga iyo isla aadina. Okay, saa wada aragtaan, Binance message ayuu noo soo diray oo lacagna yani lacag yani kusoo shubanay message ayuu noo soo diray, korsaa ka arki kartaan. Haddaba Binance isla tagno. Saa wada aragtaan, lacagta waxay ku jirtaa processing ayay ku jirtaa, $3.93. Waa wada aragtaan. Haddana waxay noqotay successfully oo complete ayay noqotay. Waa wada aragno, waa wada aragtaan, $3.93 isla markii way noo soo gashay. Xitaa yani hal daqiiqa ma kaa maqnaanayso, isla markiiba lacagta way kuusoo galaysaa. Haddaba saa wada aragtaan, Binance ayay ku darsantay lacagtii $72.91 hadda ay ku jirtay. Haddana waa aragtaan, $76.84. Dhalinyaro, appka laga faa'iidaysto, waa app 100% lacag badan laga sameyn karo. Dad badanna yani malaayiin lacag ka sameeyaan. Dad ayaa maalinkii $200, $300 ka sameeya. Marka dhalinyaro, laga faa'iidaysto appkan, waa app cusub, lacag badan aa ka sameyn kartaan, wax badan aa ka kasban kartaan. Fursadda mar ayay kusoo martaa, haddaa ka faa'iidaysan weydan adigaa isdhaafisay jaaniskaaga. Appabka noocaana markay cusub yihiin muddo ayay shaqeeyaan, yani bilo ayay shaqeeyaan.